Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta dhammaantiina. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay kheyr iyo caafimaad ha ku siiyo. Nakna sidoo kale waa walaashiina Seynab Ali Lugmaan, Seynab Soomaali, oo idin dhehayso maalin wanaagsan. Garaalahaad hogo waa habeebsanahay. Maanta waxaan idin wadaa, asxaabay, khaasatan gabdhaha, sida laysku qurxin lahaa, maadaama diyaarooyinkii waxaa laga soo dhoofinaya iyo wixii beautyga iyo wixii dhan oo la isticmaali jirayba hadda ay uleys noqdeen. Waxaa idinka soo tuurayaa wax yaroo macaan oo wejiga la marsanayo, liishi kaaga dhigayo. Okay, markii la socdo waa gudagalayaa, waa idin sharxa. Kow, inta waxaa ii yaal hal habo ukun ah. Inta cad ayaan ka baxsanaynaa. Waa kana ukunta intaa noo dambeyso. Kan waxaa waaye carbonata mise bahasha oo la dhahay ii sheegday baking soda. Waxaan ka qaadanaynaa iidana hogo. Waa ujeediin, qaada aada u buuxin waaye. Tan waxaa waaye waraangadii oo lagu darsanayay xalwada. Waraangadee kolley dadka dhan waa yaqaanaa. Iidana intaanaan ka qaadanaa. Okay, anta waxaa ii yaalo huruud. Huruudka saan waaye markii oo maaragtay Jarmalka la joogo. Huruud qof walba magacii u yaqaano ha kasoo gato, ha ka raadsado. Waa intaasoo huruud ah, haaf yaroo qaadada buux ahayn. Kan waxaa waaye Colgate amase macjuunkan ilkaha laga cadaysto. Kan iyo waraangahan markii la isku daro, maasha Allah, ilkaha waa ka cadaysan kartaa, wejigana waa ka nadiifsan kartaa. Tana haba sii sheegin, ma fahanteen? Marka Colgatekiyaan asana hoogo ku dara intaan oo kale. Marka intaan laa laisku qasa, ma garateen? Haddii rabtid ukunta keligeed intaad garaacdid ayaa maaragtay ii sheeg adiga kuwa kale gadaal ugu dari kartaa, laakiin waxaba isma dhaamaan. Waa dee markay isla falgalaan booskii ay imaanayaan. Kan waxaa waaye hoogo liin dhinaan iyo malab yaroo isku soo daray, waa kaasa. Marka intaana la isku garaacaa. Intaa markaan soo qaso si fiican ugu jeediin horta. Waa kana. Intaan markaan isku soo qaso ya maanaa si fiican waan u garaaca. Waa kana, asxaabay, si fiican ayaan isugu soo qasay. Waxaa waa videoga inuu dheeradaan diidaa. Waa kana. Marka maasha Allah, alaabtan haddaa marsid 2 maalin haddaa marsid, walaa waa iska dareemeysaa. Weligeygana waxaa waa sirteeda waa intaas, ma garatan? Kareem ma marsadi, intaasaa marsadaa. Marka ila marsada, ila arka. Alaabtii lagu dardaray dhan waa tana. Tan inta idin soo wada dhoobay, maxaa la dhahay, huruudkii, baking sodagii, maaragtay, na ii sheeg adiga, waraangihii iyo malabkii. Malabkii waa kana, asana waa kana. Dee hadday soo diyaarsan baaba isticmaalay. Ukuntii waa tana, Colgatekiina waa kana. Marka haddaad weyso waraangada, waxaad uga maarantaa kan. Okay, Colgatekan ayaad ku darsanaysaa. Isagaa weyneyn, meel walba laga weyneyn, waa dhoominya waraangada hataa haddii la isla garana waa kaasa. Kadibna anoo marsanaya idin soo gelina. Hadda wax yar wax yar isugu. Marka waa soo diyaarinaa. Hay asxaabay, waa kana, waan soo qatay yariiskan aan kusoo shubtay, lano waxaan diidaa isaga dhan inaan ku dheelo. 2 maalin rabo inaan marsado, ma saddex wuxuu ii gaaray. Freezerkaa la gashana, adigna saa sameyso. Bismillahi raxmaan raxiim. Bahalka maasha Allah waa, wallaahi aan ku dhaaftay. Haddaa kan baritid, noloshaada kareema iibsanaysid.
Unbaa ku noqnoqsanaysa mafata. Haddii skin dry aad tahay, maaragtay, oo qalalan yahay oo saliid lahayn, hataa waxaad sameynaysaa, waa marsanaysaa. Markaa marsatid kadib, kareen alaala kareenka adiga wejigaada ugu talagashay ada dib u marsanaysaa, ma fahantay? Horta markasta adiga iska dejisid hoogo lotion eh inaad iska marsatid kareenka markaas ku yaalo guriga aboosta waaye, ma fahantay? Laakiin waxaad ogaataa, kan haddaa marsatid online adin 2 maalmood waxaad ka noqonaysaa shukulaato, ma fahantay? Ukun la fiigaa u ekaanaysaa. Maxaa marsataa saaxiibe? Sirta naga dabagee aa la dhahay. Waa kana sirteeda. Aniga intaana marsadaa, intaana marsadaa, ma fahanteen asxaabe? Marka ila marsado, ila gaduudta sideeda oo kale waa ujeediin, maasha Allah. Waa isku soo diyaariyay aniga. Waxaan soo gashtay xijaab iyo kareemooyinkii aba laweysan yahay, soo maaha? Meel lagu soo dhoofiyaba ma jirto, waa la isku dhegan yahay. Marka raalli ahaada, maanta hoogo waa habeebsanahay. Haddii oo adiga maaragtay oo kareemooyin kiimiki waxyaabahaas aad isticmaalayn, indhaha hoostooda waa marsan kartaa, meel kasta waa marsan kartaa. Aniga waa marsanaa, waa ujeedin, waxa igama dhibaayo. Marka dadka badanaaba ma jeclo indhaha hoostooda inay wax marmarsadaan. Waan sugayna marka intuu saxaabe wuu qalalay. 15 daqiiqo uu marsan yahay. Ya 15 daqiiqo ka badan ma marsan kartid, sababta waxaa waaye waxaa la degaa vitamiinkaaga, ma fahantay? Ya marka waxaa kasta maxaa la dhahaa, isaga waa isku tirtira, kanaan ka tirtiroya aniga jeedankan kan oo kale. Haddii guriga ku yaal waa tiishkii oo qoyaanka lahaa, waa iskaga tirtir. Waa kana marka saana iskaga tirtiray. Inta dambana iska sii dhaqa. Marka asxaabay, waa kaasa kareemkayna quruxda badnaa, waa ujeedin xaaladiisa, soo baroobay. Waxaa faa'iido kala kulantidna hoos commentiga noo soo qor. Insha Allah waxyaaba badan ayaa usoo gelina oo aniga isticmaalo iyo waxyaabaha maaragtay oo isheeg adiga dabiiciga ah oo kareemooyinka fiican. Insha Allah maaragtay waan idin salaamayaa. Hadda aniga cusub tahay, subscribe. Haddii horey nala joogtayna, like iyo share iyo kasoo qabo, asxaabtaada la wadaag. Insha Allah wixii su-aalahan maaragtay waxaad nooga reebi kartaa hoos. Okay, kheyr badan ayaan idin rajeyna. Intaan kasoo gabagabeynaya maanta casharkayga oo beautyga ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.